Waxaana ku jira meenooyin la sheegayo in la qarxinayo meesha.
Hadda
Waxaa laga
War sugniyo adiga meel meesha meel sahlan maaha.
Karleen ka war.
Maya, waa sax, waa celinta ma diidanin,
Qasaba eed mogta meeshaas dhex maraysay.
celinta maanan diidine.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo 18 ruux ah, oo hal ruux uu yahay Suuriyaan oo ka shaqaynaya maqaaxida, 7 ruuxna ay tahay gabdho Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo hoteelkaas ka afurayay. Waxaan ku dhaawacantay 19 ruux oo shacabka Soomaaliyeed ah.
Aniga waxaan deganahay degmada Hodan. Maadaama ay meesha dhib ka dhacay, waxaan ugu soo gurmaday muslin ahaan. Kabacdina gabar meesha waxaan ka qaadnay gabdhahay la socotay, famil ku ah afar gabdhood oo gabar soo hartay. Kabacdi markii laga soo bixiyeyna waan soo qaadnay, hooyadeedaan ku wareejinay. Haddana muslimkii aan u gargaaraynaa. Dhammaan degmada Hodan wixii deganaay oo dhanna meesha isugu yimaadeen, dad aad u fara badanaana meesha macnaha ku dhintay.
Qaraxani waxa uu ahaa kii ugu weynaa 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku cawabarinaysay howlgallo xiriir ah oo ay sameynayeen ciidamada xasilinta caasimadda. Waxa uu hoga tusaaleynayaa qayb ahaan in weli ay jirto xaaladda la xiriirta dhinaca ammaanka, inkasta oo laamaha amnigu ay sheegayaan in weerarkani uu ahaa mid aan ahmiyaddii iyo ujeeddadii laga lahaa aanay gaarin dhinacyada ka soo horjeeda dowladda. Halkan gadaasheeda hadda waxaa laga soo bixinayaa dad halkan ku jiray oo qaarkood ay yihiin ajaaniib ama nin u dhashay dalka Syria oo halkani ka shaqayn jiray ayaa ku geeriyooday. Welina waxaa socda dhaqdhaqaaqii badbaadinta ee dadkan meedadkooda looga soo bixin lahaa. Eheladii ayaa jooga, gargaarkiina waa uu socdaa.